Shalayto magaalada Hargeysa waxaa hadal la yaab leh ka yidhi ninka la yidhaahdo Siciid Curi, isaga oo sheegay in Hargeysa dadkii lahaa ay ku dabaaldegi doonaan aanay dooran. Sidoo kale Maayir Mooge oo siiyey guushii intuu gacantiisa ku qaaday Wadani ka qaaday Kulmiye siiyey taageeradiisii uu Wadani taageerayna dhabarka ay ka jabisay reer Wadani oo mar kale le waar maxaa nagu watay ninka noo soo galay sawkan dadkii naga dareeriyey. Arrintaas waa qodob. Reer Hargeyso mar dambe kale haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cumaamaday iyo guud ahaan Somaliland oo mar kale tidhi Muusow shan kale noo qabo. Waa sheekadeena maanta iyo barnaamijkan aynu ku soo qaadan doona ee ma daawanaysay muuqaaladii xalay toole khayriyada oo dadkii markii qaadi waayeen ilaa iyo Hargeysa daafaheega ay sidaa u tubnaayeen. Lama seexan xalay toole magaalada Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco ilaa iyo Ceeriga. Waagii wuxuu ugu baryey iyaga oo dabaxdegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna isna waxa uu ka bilaabay kaambeynkiisii Gabiley oo noqotay xarun lagu hirdamayo, maadaama Cabdiraxmaan Cire ololihiisii koowaad uu ka bilaabay, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina uu ka bilaabay, sidoo kale Muuse Biixina uu ka bilaabay. Waxa yaalla cod la yaab leh halkaa iidhi. Waa maxay sababta haddaba ina Mooge uu taageerada intaa leeg u siiyey xisbiga Kulmiye? Taasaan ku fahansiinaya. Arrintanna waxaa si toosa u caddeeyey Maxamed Caraale Duur, ninka la yidhaahdo oo ah jifada hoose ee Cabdiraxmaan Ciro, waana nin wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland soo noqday, sida oo kale ahaa baarlamaankii 2005-tii Somaliland, aadna uga soo shaqeeyey siyaasadda Somaliland. Waa nin aada u degan runtiina, waxyaabaha saadaasha iyo waxyaabaha soo socdana aada u yaqaanay. Duur waxa uu sheegay markii ina Mooge lagu yidhina taageer, annaguna 5ta sane ee dambe ee soo socdaan ku siin doonaa, waxa uu yidhi waarina Mooge inaga daaya maanta, sababta oo ah wax uu inaga didimo yo mooye waxba inoo keeni maayo. Haddii laynagu arko ina Mooge oo Hargeyso oo iyo Maroodijeexoo dhan dooratay inuu ina taageero, waxa la inoo arkayaa qabyaalad cad. Dad badanna maayirkii way ka hadhayaan, dad badan oo islahaa isbeddel sameeyana halkaasay kaga hadhayaan xisbiga. Waxa haddaba kaga sii daran markii la yidhaahdo ninka la yidhaha Xildhibaan Cure intuu la soo istaagay af labadii ku yidhi waxaanu taageersannahay ama Somaliland Hargeysa ciddii lahayd ayaa ka dabaaldegi doontaa inay codaynaysaa, isagoo u jeeday yacni beesha Garxajis ayaa iskale magaalada Hargeysa, iyada oo keliya ayaana ka dabaaldegi kartaa lagana dooran. Ceeb maaha, Garxajis wuu degaa, Arab isna waa reer Hargeysa, waa reer Maroodijeex, waa dedegaa. Ayuub baa ka mida, Jaljeclaa ka mida, Madhibaan baa ka mida iyo Habar Awal. Habar Jecle lafteeduna deegaan aada u weyn bay ku leedahay magaalada Hargeysa. Okay, dhankan kale waxaad ogtihiin Dacar Buruq iyo ilaa iyo halkaa iyo Hargeysa hoos taga oo iyaguna Maroodi Jeex ka mid ah. Guud ahaan markaasi wuxuu active ka dhigay, uu xiniyo taabtay, uu sanka taabtay beeshii uu codka ka doonayey, isaga oo mararka qaar aad is odhanayso Cabdiraxmaan Ciro ma nimankaa ka soo jeeda ee Ciidagale ee tolkii ma waxbay ka xumaynayaan. Tusaalaan ku siinaya, Baabullaahi baad aragtay, in Cumar Dool baad aragtay, Liibaan Alcadaalaad aragtay, odaygii Jacshabeel baad aragtay. Markaste dadkay ka didiyaan, qabyaalad bay ku hadlaan, caybay ku hadlaan, reeraha ay caayaan, wixii bay dadka ka cigsadaan. Dabeedna waxaad is odhanaysaa war waxaan niyo malaha ilaa afareen ku dar dee malaha waxay ka didinayaan xisbigii iyo dadkii soo geli lahaa iyo dadkii codayla. Waayo xisbigu isma bixin karo. Tusaale Kulmiye keligii isma bixin karo, Habaro Walow keliya ama Habar Jecloo keliya isma bixin karo, ama Garxajisoo keliya isma. Yacnihii waa wixii shalayba lagaga badiyey. Codkaagii shalay waad haysataayo Garxajis baa tahay, ma xuma, waa la tartamayaa, beelba xisbiba cidbaa u badan ama noqoto, laakiin xisbigu wuxuu baahanyay taageero. Markaasuu tiraa Arab afar xabaad waxamatid.
Markaad ku tidhaahda Habar Awal annagaa Hargeysa ka talino, annagaa soo saarno, ina Moogo ood ogeyd shalay toole inuu 26-kii kun ee uu helay uu ka helay 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo dhammaan Hargeysa oo dhan oo Faraweyne ka mid taho, Balligubadle ka mid taho, meel kasta ka mid ah, markaad sheegatay ee tiri G36, G36 waa tolkayo badnaantooda, annagaa ku faananaa, annagaale waa tolkayo, waa inaadiraday, waa wax kaste iyagaan ku nahay. Sababtoo waynu tartamanaa une, macnaheegu ma aha inaan kaa fiicna, macnaheegu ma aha inaan kaa geysana. Laakiin markaad soo istaagtay uu ina Moogo oo 26,000 uu maanta taageeray Wadani, dabadeed maxaa lays odhanayaa? Oo markaa inankaga soolteelkee la caayay ma waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay, oo kaayagu markaa muxuu yahay? Oo qabyaaladda ma annagaa lanooga dheereeya? Oo ma annagaadna leedahay adeerka yacay adeerkaanaan ammaano? Eeg, wixii baa imanaya. Marka siyaasadda marka lagu leeyahay Cabdiraxmaan iyo dadka la taliya iyo nusdambeedka hadday doonaan Garxajis noqdaane, waa inay la doonaan cod, waa inay la raadiyaan dadka kale, waa inay yidhaahdaan Samaroon walaal, waa inay yidhaahdaan Sacad Muuse, waa inay Muuse Bixi walaalkii iyo inankiisa hadday arkaan ay yidhaahdaan walaal kaalayo, dee waxa weeye noo codee, ceeb maaha. Mucaarid baa tahay, weli laguma tijaabin waxyaaba, laakiin markaad ciidanka caydee, reer hebel caydee, tira ninka maanta intuu Hargeysa la soo istaagay yidhi Hargeysa anaale, anaa ka hadli karaa, dee waa tusasaa. Maxaa dhacday markaa? Hargeysa eeg, anaale kuma odhane, waan kulu leeyahoo cududayduna waa taa, adna taadu waa taa, siidhiga waxa weye garoonkayna dhex yaalla, aynu eegna 500,000 baa yaalla e keena ku bata iyada Hargeysa bedelaysa gobolladee waynu eegnaa baa laleeyahay. Almiidhaan waa sax, waa qodobka laga wada hadlay. Ina Mooga taageeradiisiina waxay ka lumisay mooye wax ay u keentay ma jirto. Dadkii baa kaga cararay, qabyaaladii baa loo bareeray, Cunay baa gacanta laabta la isgeliyey. Laakiin waxay inuu golaha deegaanka u yeedho, uu Siciid u yeedho, maayir ku-xigeenka u yeedho, uu isagu intuu halkaa dambe ka fadhiista yidhaahda eega, ma diidano xisbigu ka soo baxay inuu taageerana ceebku maaha, laakiin taageeradii maadaama oo maayirka loo hagar baxo shalay xisbi loo eegin, shalay Wadani looma eegin, dee Cabdikariin Axmed Moogaa la dooranayay, xisbigu doonaha ka ahaa, nina Wadani muu dooranayn. Codkii uu ku soo baxayna cod Wadani keligii keenayay muu ahayne, waa cod Maroodijeex oo dhan keentay. Markaa ina Mooga maanta dhabarkuu ka jebiyey xisbigii Wadani, Kulmiyana luguhu u qabtay, Siciid Cudhayna wuu ka haystay, laabtaa la iskeliyey. Hargeysaa la yidhi annagaa leh, adna waxaa tahay waxba kama jiraan. Hargeysay dabadeedna tuseen. Somalilantii kalena waxay tiri annagu dooni mayno nin caaya ciidanka, annagu dooni mayno heesa loo qaado qaranka, annagu dooni mayno dadna qaybiyo Somaliland. Qarankii oo mid ah ayaa la yidhi ina Biixiyow, inaadeer adaa dhaame eh noo hay. Dadka 13-ka Noofembar sugayowna 28-ka bishay doorashadu dhacday laguna kala hagaagay. Barnaamijka sheergare, meel fog gaarsii, aad baan kuu salaamaya.